Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada xog xasaasi ah oo ku aadan dagaalada saaka ka bilowday magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe ee Somaliland iyo Puntland. Aan ku horeyna magaalada Laascaanood. Somaliland waxay ku dhawaaqday in weerar culus ay maleeshiya hubaysan kusoo qaaday fariisimada ciidanka difaaca Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidankaas oo horey magaalada kaga baxay looguna talagalay inay ammaanka dusha kala socdaan, kadib markii shacab gadooday ay ciidanka qalalaaso ay dhex mareen, iyadoo weliba Somaliland sheegtay in ciidankaasi ay ku jireen waajibaadkooda iyo sidoo kale fariisimadooda oo ay subaxnimadii hore ku sugnaayeen. Ayay sheegtay in dabley hubaysan ay rasaas kula qamaantay. Kooxda weerarka soo qaaday Somaliland waxay sheegtay inuu soo abaabulay Garaad Jaamac Ismaaciil oo ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay inay ahaayeen koox argagixiso ah oo arxan daran, islamarkaana go-aansaday in ay burburiyaan saldhigga ciidanka Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in kooxda weerarka soo qaaday ay tahay argagixiso u baahan gacan adag lagu qabto. Ciidankuna waxay sheegtay inay sameeyeen iska caabin xoogan oo ay kala hortageen kooxda, waxayna sheegtay in lasoo afjarayo saacadaha soo aadan, si rasmiyana loo xaqiijinayo ammaanka iyo gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac waxaa lagu daray liiska argagixisada, isaga iyo garaadada kale ee ku sugan magaalada, waxaana ay sheegtay in uu noqon doono mid ku dambeeya gacanta hay-adaha cadaaladda, sida lagu xaqiijiyey war qoraal oo kasoo baxay subaxnimadii hore xukuumadda Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland laga soo tago, aanu u leexanay dhinaca garaadada iyo sidoo kale dadka ku sugan magaalada Laascaanood, annagoo dul istaagi doona sida ay u kala duwan yihiin awood ahaan iyo qaab ahaan intaba kooxaha iyo dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya. Waxaa xogta la helaya ay muujinaysaa, islamarkaana aan garaadada kasoo xignay, in dagaal culus ay afar jiho ciidanka Somaliland kaga soo qaadeen magaalada. Rasaasta ayaa noqotay mid dhagaha bulshada guud ahaanba maqalka u diiday, sida muustag oo kale ayayna si weyn u kala gaaday magaalada. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid looga jawaabayo laguna hor istaagaya shirka aaya katashiga ee kusoo gebangaboobay magaaladaasi iyo warmurtiyeedka la doonayo in warbaahinta loo gudbiyo. Ciidankan waxa ay kasoo kala ruqaansadeen aagga Tukaraaq iyo sidoo kale aagga deegaanka Gooja Cadee oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamada. Waxay wataan gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan. Waxaa qeyb ka ah tangiyada dhowaan Somaliland ay soo bandhigtay ee ka qeyb qaatay 30 ama 29 sana guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka Somaliland. Waxaa dagaalamaya waa dad shacaba oo wata akayaal iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo wata dababaad culus oo taangiyo ay ka mid yihiin, qoryaha darandooriga u dhaca, dhashiikaha, qoriga loo yaqaano suuga ayaa kamida gawaarida madaafiicda ku rakiban. Waxayna doonaysaa Somaliland inay go-aansato islamarkaana qaado laba arrimood oo horyaala kuna aadan mustaqbalka dheer ee Somaliland. Waa labada ujeedo oo kale ah in gobolada SSC ay meesha ka baxaan, Somalilandna ay dusha ka daawato oo markhaati ay ka noqoto xukuumadda Muuse goyitaanka goboladaas, ama waa in dhiig la daadiyo islamarkaana cagta la mariyo dhammaan cid walba oo hubaysan ama afkaar ahaan kasoo horjeeda oo ku sugan Laascaanood Somaliland, si loo helo Somaliland oo sii jirta. Haddii Somaliland ay burburiso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood, waxay ka dhignaan doontaa dibiga gowrac weyshu ha quusatee oo beelo dambe mad samayn doonaan inay gooni isku taagaan. Balse Somaliland haddii ay ku guuldaraysato maanta dagaalkan, waxa ay noqon doonaan dad badan inay ku daydaan oo beelaha kacdoonka wada iyaguna ee gobolka Sanaag ay iyaguna sii wadaan qaadashada calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka dagaalka Somaliland ay qaaday ayaa ah mid lagu difaacayo qadiyadda Somaliland ee 32 sano jirsatay. Haddii goboladaas ay go-aan, Somaliland waxay wajihi doontaa in beelaha ku abtirsada islamarkaana uu ku haybta yahay madaxweyne, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in ay Somaliland kusoo koobanto islamarkaana ay noqoto hal qabiil oo kaliya, maadaama ay iskaga baxeen beelihii kale ee federaal ahaanta ugu jiray ama taraxayay beelaha isku haybta ah ee xukuumadda xubnaha ugu sarreeya ay kasoo jeedaan. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay go-aansatay in dagaalkan uu yahay mid naf iyo maalba loo huri doono. Waxaa la adeegsaday oo horboodaya saraakiil kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo darajooyinkoodu ay sarreeyaan, balse ciidamada amaradooda ayagu aynan u madax bannaanayn, oo waxaa dusha ka maamulaya saraakiil ku hayba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan talisyada kala duwan ee ciidamada. Marka laga tago askar yar oo tiro yar oo goosatay uguna biirtay horey dhaqdhaqaaqyada ka socday Laascaanood.
Waxay ciidanka Somaliland ay noqdeen kuwo inta badan laga keenay gobolada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale aagga Saaxil ama Maroodi Jeex iyo meelo kale oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ku badan yihiin beelaha uu kasoo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi. Waa sida ay sheegayaan odayaasha iyo dhinacyada la dagaalamaya. Dhinaca kalena waxaa muuqata in ayaguna ay culays kii ugu badnaa iyo sidoo kale midtidnimadii ugu adkeydba ay sameynayaan ciidanka hubaysan ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland ee dadka deegaanka, kuwaasoo ah kuwa magaalada hore ula wareegay ee difaacayay. Waxa ay sheegeen in ay sii dagaalami doonaan inta uu ka nool yahay hal qof, islamarkaana aynan aqbali doonin inay isdhiibaan. Arrintaasi se way adag tahay marka la fiiriyo hubka la haysto labada dhinac, tirada ciidanka iyo sidoo kale magaaladu ay go-doonsan tahay oo aynan jirin ciidanka gudaha magaalada ku sugan ee kasoo horjeeda Somaliland ee beelaha dega magaaladaasi ma heli karaan gurmad iyo sidoo kale saanad ciidan, daawo iyo agab kale oo ay u baahan karaan. Marka la fiiriyo sida ciidanka Somaliland ay ugu hareereysan yihiin, waxay noqon doontaa in ay waqti kooban sii dagaalamaan xitaa haddii ay isku dayaan inay Somaliland ka hor istaagaan, maadaama aynan dib u celin karin ciidankan wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanada culus ee magaalada gudaha usoo galay. Ma jirin difaacyo ka baxsan magaalada oo ciidanka Somaliland ay la kulmeen. Dadka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa waday waxay u muuqdeen kuwo si laablakaca u dhaqmayey marka la fiiriyo in ay aakayaal wateen, gudaha magaaladana ay dhaqdhaqaaq ka wadeen. Sidaa waxay u fududaatay ciidamada Somaliland in ay xaafadaha gudaha u galaan magaalada oo ay dib ugu laabtaan. Dhinaca kalena, magaalada Garowe, caasimada Puntland, haddii aanu ku laabanno, waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah, waxaana guul daraystay wadahadaladii ay wadeen ismada dhaqanka Puntland ee ku aadanaa sidii xal waara loogu raadin lahaa xiisada colaadeed ee ka qaraxday Puntland, islamarkaana la xiriirta arrimaha doorashada. Kadib markii laysku marin dhaafay layskuna mari waayey habka diiwaangelinta doorashada iyo sidoo kale codbixiyaasha ka qaybgalaya diyaarintooda, ayay ciidan gadoodsan oo ka tirsan BSF waxa ay ku dhawaaqeen inay yihiin ciidanka Danab ee dowladda federaalka, sidaa daraaddeedna ay la wareegayaan amniga iyo nabadgelyada guud ee Puntland, iyagoo sheegay inay xaq u leeyihiin ilaalinta bulshada iyo sidoo kale sareynta sharciga iyo xasiloonida oo ay si gaar ah xil iskaga saaraan. Ciidamadu waxay leeyihiin waajibaad culus oo arrintaa la xiriidha, mana yeeli doonaan in bulshada la carqaladeeyo, ayay yidhaahdeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ku sugan magaalada Garowe. Waxaa dhinaca kale madaxtooyada Garowe soo gaaray qeyb ka mid a ciidanka BMBF ee Imaaraadku uu tababaray, islamarkaana kasoo ruqaansaday gobolka Bari, kuwaas oo aan sidii xalayba hore idinkugu soo gudbinay uu amaray inay magaalada soo galaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dalbaday BSF inay si deg dega kusoo gaadho magaalada Garowe. Dhiiladhaansi colaadeed ayay kaga soo aruurtay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxauna noqonaya dagaalkii saddexaad oo ay xukuumaddu gasho. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey midkii magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidanka hadda ay is hor fadhiyaan Puntland ee BSF, balse Danab hadda magacooda qaatay, iyo sidoo kale dagaalkii labaad ee ahaa in magaalada dhiigu ku daato xilligii lasoo dhaweynayay guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gacantii saddexaad ayay noqonaysaa oo ciidamada BSF iyo sidoo kale BMBF ay isku arkayaan goobo dagaal, taasoo aad moodeysid inay yihiin laba ciidan oo ka kala socda laba dal ama laba kooxood, laba urur. Waana nasiib darro ay sida ay tilmaamayaan dadka deegaanku inay maqlaan Puntland oo dagaal uu ka socdo, lana filayay inay noqoto meesha ugu amniga iyo nabadda badan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena la filayay inay ka hamaan qaado doorashadii ugu horreeyey ee dimuquraadi ah oo dadku ay si caadiya oo madax bannaan oo xora ay kusoo doortaan maamuladooda, marka la fiiriyo gobolada koonfurta ee dhibaatooyinku ay la degeen 32dii sano ee lasoo dhaafay. Ma cadda sida xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay u aqbali doonto gorgortan ay la gasho ciidanka BSF ee doonaya inay hor istaagaan diiwaangelinta aan lagu wada qanacsanayn ee doorashada la doonaya in lagu qabto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu riixayo in uu si degdega u furo wadahadal iyo in isimada dhaqanka gobolka Nugaal ayba hore u diideen doorashadan, iyagoo weliba garab taagan taliska ciidanka BSF ee magaalada dhaqdhaqaaqa ka wada. Waxaase jira isimo kale oo iyaguna dhexdhexaad ka ah, islamarkaana doonaya in maantay aynan Garowe wajihin nasiib darro iyo xaalad dagaal oo aan dadka xabad dambe dhagahooda lasii maqashinin.
Waxaa rajo weyn ay ka muujiyeen inay maanta guul ka gaaraan sidii labada ciidan ee hubeysan ee soo galay magaalada looga saari lahaa, islamarkaana dib loogu celin lahaa gacanta ciidanka ammaanka, booliiska iyo sidoo kale hay-adaha horey uga arriminayay gobolka. Wararka kusoo kordha daawade halkan ayaad kala socon doontaa Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale falaqeyn guud oo aan ku sameynayno xaaladaha soo kordha.